Bismillaahi araxmaani iraxiim. Wararka deg dega caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala furfuraya mucaaradka kuwoodii hubeysnaana lacago kula heshiinaya. Haddaba daawada, soo dhawow, waxaan ku hayaa mid ka mid a mucaaradkii ugu kululaa oo Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyey. Qodobada kale caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu wargeliyey inaanay wax xabada ka ridi karin Muqdisho, waayo cidda ku wargelisay xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Turkiga oo qorsheynaya handadaada mucaaradka iyo xubnaha mucaaradka oo cabsi xoog leh ay soo wajahday. Qodobka ugu dambeeya aan ku hayo oo ah dowladda Jabuuti oo jawaab adag siisay Fahad Yaasiin oo sheegay in mar ay damacsanaayeen in lagu dilo dalkooda. Haddaba soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaynu halkan iskula faaqidaynaa. Aan ku bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo werinayaa in markaasi uu kala furfurayo mucaaradka kuwoodii ugu saameynta badnaa, gaar ahaan kuwa hubaysan ee la isdhihi kara Madaxweyne Xasan qalqal ayay ku abuuri karaan iyo jahwareer siyaasadeed. Jacfar oo ka mid ah siyaasiyiinta ama dadka hubaysan ee Muqdisho ku sugan ayaa lasoo werinayaa in dowladdu uu heshiis la gaaray, islamarkaana uu qaatay lacago markaasi iyagu la sheegay in dowladdu ay kula heshiisay. Ha yeeshee wararkaasi ma ahan kuwa sugan. Dadka qaarkii ayaa ku waramaya in ilaa iyo $5 milyan lagula heshiiyey, laakiin dadka qaarkii ayaa haddana sheegaya in Jacfar uu ka wen yahay qof 5 milyan lagula heshiiyo, arrintaasina ay been abuur tahay. Ha yeeshee waxaan indhaha la iska indhitiri karin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay sidii xubnaha mucaaradka uu u kala furfuri lahaa, halkii iyagu ay howshaasi qaban lahaayeen. Haddana Madaxweyne Xasan ayaa ku guda jira sidii raggaasi loo kala furfuri lahaa. Xasan ma ka adkaan doonaa mucaaradka? Waa su-aal hortaala dadweynaha oo idil. Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag, muuqaalkanna saaxiibadaa sii gaarsiiye. Warkaasi ayaa ah warka caawa ugu weyn in mucaaradka Xasan uu kala furfurayo. Tallaabadaasi maxaa sababay in mucaaradka arrintaasi ay ku dhacdo? Aragtidaada nala wadaag. Qodobka kale, odayaasha dhaqanka beelaha ay kasoo jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Madaxweyne Xasan ka raaligeliyey hadal Sheekh Shariif kasoo yeeray ee ahaa in la dili doono Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashan idin muuqda ayaa ka raaligeliyey hadalkaasi, waxayna u sheegeen Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaanay Muqdisho xabad ka dhici karin.
Raxmaan Cabdishakuur aan u wakiilanaa oy gobolka Banaadir dagaal ka ridaan si anugu aan horumar u gaarno. Meediyayaashay taallaa, xan ma ahan.
Haddaba odayaashan oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan idinkugu wargelinayaa. Puntland ayaa ku eedeeyeen inay qorsheynayso in Xamar ay xabad ka rido, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifna ay adeegsadaan, sida odayaashan ay sheegayaan. Ma Puntland ayaa Xamar saameyn ku leh oo sababaysa in dagaal Xamar uu ka dhaco? Aragtidaa nala wadaag, daawaday. Qodobka kale, Turkiga ayaa qorsheynaya, sida lasoo warinayo, in uu handadaad u geysto mucaaradka. Cabsi xoogana ayaana soo wajahday xubnaha mucaaradka marka laga reebo Farmaajo, laakiin siyaasiyiinta kale ee Muqdisho ku sugan waxaa lasoo warinayaa in Turkigu uu qorsheynayo in handadaad loo geysto siyaasiyiintaasi. Dhowaan mucaaradka, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa sheegay in Turkidu ay doonayaan in Soomaaliya ay kala jaraan, Madaxweyne Xasanna awood ay wax walba ugu sameeyaan oo ay mucaaradka iyo qof kasta u handadaan. Xaaladda mucaaradka Turkidu haddii arrintan ay ku caddaato, ceeb weyn oo xooggan ayaa soo wajihi doonta, daawade. Qodobada kale aan ku hayo waa qodobka ugu dambeeyey. Dowladda Jabuuti, gaar ahaan safiirkii hore ee Soomaaliya Jabuuti u fadhiyey Salaad Cali Jeelle, ayaa iska beriyeelay, sidoo kalena Jabuuti ka beriyeelay eedda ah in Fahad ay doonayeen in gudaha dalkooda ay ku dilaan. Salaad Cali Jeelle ayaa ka hadlaya. Warkiisa oo dhammaystiran ayaan kugu soo gebagabeynaya muuqaalkan. Daawo oo saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Aan kula xiriirayay goobta tagaan idhi. Meesha markuu tagiyey waa u suurtageli weyday inuu arko taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad. Runtii arrintaas markay soo baxdana, isla markiiba dowladda Soomaaliya waxay qabatay shir jaraa'id oo ay arrintaasi ay uga fal celinayso oo reaction ay leedahay taliyaheenniyaa la qabtay, oo markaas waxay noqota marka in dowladda Jabuuti isla markiiba si fudud ay usii dayso kuna naqdo diyaaradii keentana dib loogu celiyo.
kusii dayso,
Marka lama dhihi karo wakti badan ayaa problemkaas jira. Wax walboo looga dan lahayna iyo ujeedo kastoo laga lahayba, intii aan laga dhul gaarin ayaa arrintii la xaliyay.
Ayaa la xaliyay.
Ha, marka arrin waxay ahayd stop uun ah.
Oo ku dhacdo waay. Maxaa Jabuuti ku qasbaad leedahay inay diyaaradii u saarnaa taliya nabad sugidda Soomaaliya ay Kala soo degto.
Ha, maadaama ay labada madaxweyne xiriir wanaagsan ayna lahayn, waxay ka dhigan tahay labada dalna inay saamey hayso. Marka arrintaasna Fahad inuu ku lug leeyahay, inay dowladda Jabuuti ay u malayso xiriirka Xumaanay.
Fahad waxay ka tuhum xumaaday.
Ha, saas waa dhici kartaa, laakiin waxaan si toosa u hubo ma ahan, maadaama aan inta joogay. Kadibna inaan raad raaco, maadaama waktigiina laga gudbay, isbedelna oo dhacayay, wixina ay si aan walaaltinimo dhaba arkana, inaan hadda sii raad raaco waa ka gaabsada. Maxaa yeele
Laakiin aad daba gashay ahayd oo
Maya, hadde waxaan jirinba meesha markii aan tegaba waxaan wanaag ahayn lama kulmin. Marka wax un accidentiya inay ahaayeen aniga u fahmo.
inay ahaayeen Fahad dabcan wuu hadlay, wuxuu yidhi shirqool uu ahaa la rabay in aniga laygu kharijiyo oo dowlad Carab ah iyo ra'iisul wasaare Rooble oo markaa ra'iisul wasaare ahaa dabcan ay ka dambeeyeen.
Runtii markaas anaga markaan halkaan joogna aniga aad aan uga welwelay, maxaa yeele dalkaad safiirka ka aheeday, ma ogtaa waxay inaan meesha ka maqnaato oo aad saacaddaas aadan dalkii joogin ayaaba adiga waxay kugu tahay arrin aad waajibkaagii guda weyday oo ay ka dhignaayeen.
Arrintaas
Maxaa yeelay qofka markuu safiir yahay, wadankii loo xil saaray inuu permanent ku naqdo oo uu xaadir ku yahaa laga rabaa. Marka annaga maalintaas aadaan arrintaasi ay welwel noo gelisay, laakiin waa ka bogsanay wax yar. Laakiin aniga ma islihi wax telefoona waa dhici karaa.
Oo ama ra'iisul wasaarihii xilligaasi iyo
Communication waa imaan karaya, laakiin xilligaas meesha ma tegin ninka la yiraahdo Roble muusan tegin.
Roble. Inuu telefoon iyo xiriir uu isagu qayb ka ahaa darteed loo xiray ma u malaynaysa adiga?
Runtii adiga de waad og tahay xilligaasi waxaa jira, ma og tahay, waxa la yiraahdo conflict oo Soomaaliya ka dhex jira oo ra'iisul wasaariye madaxweynihii anba isla soconay, ma og tahay? Marka waa dhici kartaa marka inuu telefoon dira waa dhici kartaa, laakiin lama hubo.
Lama hubo.
Arrin la hubo ma aha.
Jabuuti ilaa heer inay ku fikirtay inay disho Fahad Yaasiin?
Maya.
Wax suuragal?
Taas suurtagal ma aha, laakiin in su'aale la weydii rabo ayaa dhici karta.
Ee Jabuuti inay ninkaa dili rabtay?
Maya, macquul maaha, maba u abuuraba.
Marka warkaas Fahad waxaad leedahay wax saxa ma ahane waa
Qof Maya, dowladda Jabuuti laga filamaa inay qof Soomaaliya disho. Ha, maba u habeesnaba. Sideedana official waaye, ma ogta? Markii lagu soo dejiyo ood garoon international aad timaado, adiga in lafahaaga wax loo dhiba ma imaan karto, maxaa yeelay waa wax official ah. Marka laysdilaayo indirect yaa laysu dilaa, mayna direct laysuma dilo. Marka arrintaas macquulba
Siduu Fahad dabcan ku dhihi karaa aad leedahay hadduuna arkin tuhun ama cadeymo?
Hadde waxaa asiga maadaama lafihiisa naftiisii meel ouna rabin loo waday ee inta fadhiisan la yiri.
Caraa ka keentay meel leh.
Hadee ma waa shoogi karyaaba, ha, khatarta naftiisa. Asiga ma ogtahay adiga haddii adiga lagu qabto oo lagu yiraahdo meeshaan fariiso oo waxaadan ku tashayn ay yimaadaan, qof walba si uu reaction u sameeya. Marka asiga maadaama waxaa naftiisii la maamula ay yihiin, marka asiga lama dhihi kara muxuu saas u yiri. Laakiin waxaan is leeyahay xanaaqa ka keena inuu uu saas uu yiraahdo oo arrinta meeshaas geeyo.
Sidaas oo Jabuuti
Waa hadee xurmo xumo inuu la kulan yaa dhici karta, xurmo xumadaasana aana keenaysa reaction.
Adiga Fahad markay arrintaa dhacday kadib ma la kulantay ama ma la hadashay?
Maya, kalama sheekayso.
Xiriirkiina miyaan wanaagsanayn?
Maya, annaga markii oo aan hawsha madaxweyne Farmaajo la shaqayhayn, xiriirkeenu waa wanaagsanaa. Laakiin kadib aniga xaggan shaqa u aaday.
Maadaama safiirka ahayd, waddanka aad safiirka ka ahayd ay dhib ka dhacay, ninka dhibka loo geysta liya nabad sugidda.
Maya, hadda waa ka wixii fal celina waaba intaaba laga sameeyey, madaxweynahaba galaba.
Adiga si shakhsiyan uma
Aniga markaas wax gaarana layma dirin. Haddee madaxweynihii hadduu hadlana waxe
Isaguna gaar isagana kulama soo xiriirin oo dhacdadaas.
Arrimahaasay igu dhacana ima dhihin, report ima siin.
Waay.